Dugsiga Abaarso waxa uu boog madow ku yahay taariikhda gobonnimada leh ee Soomaalida oo ah dad Muslima 100%. Muran kama taagna inuu bixiyo waxbarasho tayo sare leh, laakiin waxaa ka buuxa anshaxumo iyo asluub darro ay hormuud u yihiin haweeneyda baadariyadda ah iyo khaniiska ugu caansan laga roonayaasha. Sanad guuradii 12aad ayuu dugsiga Abaarso u dabaaldegay bishii hore. Dhaqan xumooyinka dhexdiisa daadsan ayaa soo ifbaxay sanadkii 2012-kii, markaasoo wargeyska Waaheen uu suxufiga Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto uu ku daabacay in anshax xumo lagu barto dugsiga Abaarso. Wargeyska Waaheen oo fadhigiisu ahaa Hargeysa ayaa xogtan helay kadib khilaaf diimeed oo soo kala dhex galay Jonathan Starr iyo Doctor Axmed Xuseen Ciise oo ka mid ahaa asaasayaashii dugsigan. Diiwaanka ku kaydsan shirkadda Google ayaa caddaynaya in dugsiga Abaarso uu yahay midka keliya ee Soomaaliya lagu barto diinta Kiristaanka, inkastoo maamulkiisu uu iska fogeeyey ku lug lahaanshaha diin aan tan Islaamka ahayn. Dhaqanxumada huursan oo warbaahinta Somaliland ay indhaha ka daboolatay waxaa ka mid ah inuusan jirin farqi u dhexeeya gabdhaha iyo wiilasha qaangaarka ah oo isku dhex jira inta badan. Faraka ciyaarka joogtada ah iyo dheesha banooniga ayaa dhaqanka ah dugsigan, waxaana galab walba garoonka dugsiga ku wada ciyaara wiilal iyo gabdho qaangaara oo wata funaanado, surweelo iyo kabo isboortisa. Arday ka mida wiilasha laga saaray dugsigan ayaa sheegay in habeenkii loo shido filimo anshax darro ah, iyadoo la isugu yimaado hoolka dugsiga oo ah halka ay ka bilaabato dheesha qoobka ciyaarka ee lagu wada raaxaysto muusig iyo nalal iftiinkoodu uu daciif yahay. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa tibaaxaya in dugsigani uu leeyahay waasko lagu dabaasho oo ay ragga iyo dumarku wadaagaan. Kiniisadda The Elevation ayaa qoraal ay ku daabacday barteeda Twitter-ka waxa ay ku sheegtay in baadariyadda Pastor Joy Iza ay Somaliland u tagtay si ay u faafiso diinta Kiristaanka, waxaana maqaalkooda lagu yidhi: "Duco ayaan raacinayaa wadaadda oo Somaliland u tegaysa howlo diimeed." Qoraalkan ayaa la daabacay 18-kii bishii Julaay ee sanadkan. Kiniisadda ayaa tirtirtay qoraalkeedii kadib baraarug ku yimi shacabka Soomaaliyeed, iyadoo markii dambe dafirtay in Joya ay fidiso diinta Kiristaanka. Muuqaal lagu baahiyey YouTube-ka ayay ku sharaxaysaa diinta Kiristaanka, waxaana ay tidhi: "Magaca Jesus adigoo kaalmaysanaya ku taageer joogitaankaaga. Ilaahayow, codkaaga maqashii adiga oo leh kan ayaa ah dariiqii, waana ay ku socon doonaan." Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa sheegtay inay baarayaan tuhun soo shaacbaxay oo tilmaamaya in jaamacadda Barwaaqo ay baadariyadu ku faafinaysay diinta Kiristaanka. Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo Somaliland ka waday olole ka dhan ah xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo dugsiga Abaarso ayaa xabsiga kusii nagaanaya, iyadoo suxufiga khaniiska ah ee Anderson Cooper iyo Jonathan Starr, asaasaha xarunta Abaarso, iyo baadariyadda Pastor Joy Iza ay magaalada Addis Ababa kula kulmeen danjirayaal Amerikaana iyo saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya oo ay kala hadleen sidii ay u fududayn lahaayeen in xabsiyada Itoobiya loo dhaadhiciyo Coldoon. Saraakiisha Itoobiyaanka ayay u soo jeediyeen in samafale Cabdimaalik Coldoon lagula xisaabtamo warar uu ka faafiyey xasuuqii ka dhacay deegaanka Jaamac Dubad iyo dembiyo dagaal oo ciidamada Itoobiya ay ka geysteen deegaanka Gaashaamo. Somaliland waxaa ka hoos baxday mahmaahdii ahayd "Ninkaad kabahaaga ka tolanayso kabihiisa ayaa la eegaa", taasoo muujinaysa inay ka marin habaabeen inay doortaan dad dhaqan wanaagsan oo la aqoona baadariyadda Pastor Joy Iza iyo suxufiga Anderson Cooper oo ah qofka ugu caansan dadka isku jinsiga ee isku galmooda. Pastor Joy Iza waa haweeney Kiristaana oo kasoo jeeda dalka Nigeria. Waxaa loo aqoonsan yahay shiikhad ama wadaadka Masiixiyiinta. Waa haweeneyda darteed xabsiga loogu dhaadhiciyey weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah saxafi lagu bartay u gurmashada dadka danyarta ah iyo kuwa waayuhu ay ciileen. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay inaan lagu kadsoomin haweeneydan oo laga feejignaado. Waxa uu ku eedeeyey inay magaalada Hargeysa ku faafiso diinta Kiristaanka, taasoo keentay in saacado kadib ciidamada booliisku ay xabsiga u taxaabaan. Waxay maamulo ka tahay dugsiga Abaarso iyo jaamacadda gabdhaha ee Barwaaqo oo ku taal deegaanka Balliga Cas oo jihada waqooyi ka xigta magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waxa ay sheegtay inay bixiyaan waxbarasho heer sare ah oo lagu tayinayo aqoonta haweenka. "Waxa aan aaminsannahay in la xoojiyo haweenka Soomaaliyeed si ay u noqdaan xirfadlayaal horseeda horumarka bulshada oo dhan," ayaa lagu yidhi websaytekooda. Muuqaalo lagu kaydiyey barta internetka ee YouTube Ayaa laga dhuuxi karaa in macalimada Pastor Joya Isa ay faahfaahinayso waxa ay tahay diinta Kiristaanku, habdhaqanka Masiixiyiinta iyo sida ay ula falgeli karaan dadka aaminsan diimaha kale. Duruusta wejigooda koobaad waxaan diiradda ku saarayaa dugsi waxbarasho oo haweenka Soomaaliyeed ka dhigi doona hogaamiyaal la hubo, kuwaasoo markaasi kadib usii gudbinaya inay jiilka soo socda ee dhallinyarada Soomaaliyeed baraan dalka oo dhan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay jaamacadda. Ilaa iyo hadda ma jiraan caddaymo muuqda oo bannaanka soo dhigay in Jaamacadda Barwaaqo lagu faafiyo diimo wax u dhimaya Islaamka. Waxaase jira walaac ay qabaan taariikhyahanada iyo wariyaasha waxbaara oo soo ogaaday in shakhsiyaad faafiya diinta Kiristaanku ay macallimiin ka yihiin dugsiga Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo oo ku yaal magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo toddobaadkan ka qayb galay munaasabadda qalinjebinta dufcadda koowaad ee Jaamacadda Barwaaqo oo haweenka u gaara, waxa uu beeniyey in diinta Kiristaanka lagu barto dugsiga Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo, waxaana uu yidhi: Somaliland haddaynu nahay, waxaynu u baahan nahay in mushaakilka ina haysta qaarkood la isla fahmo. Waxaa had iyo jeer lagu murmaa iskuulka Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo. Dad badan oo aan fahansanayn ama jibadooda darsin waxa ka socda ama cadow u ah Islaamka ayaa waxa ay fidiyaan warar aanay hubin waxa ay yihiin. Taasi waxay igu kaliftay inaan tago dugsiga Abaarso oo shaqaynaya anigoo keligay ah oo aan cidina ila socon oo gaari yar wata, si aan u ogaado waxa ka socda. Waxaanan soo taabtay in iskuulkaas ay ka socdaan wax qarankeennu u baahan yahay, Islaamkuna uu u baahan yahay. Aasiya Faarax Cumar oo ah xaaska samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa barteeda Facebook waxa ay ku sheegtay in ninkeeda oo dhaawaca loo dhaadhiciyey xabsigii horey loogu hayn jiray oo ku yaala magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa sanad iyo 2 bilood xabsi ku haysay Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaana lagu eedeeyey inuu faafiyey in dugsiga Abaarso ardayda ku jira la baro sida ay isugu galmoodaan dadka aan isku jinsiga ahayn iyo in dugsigaasi lagu barto diin aan ahayn Islaamka, taasoo keentay in maxkamaddu ay ku riddo xukun 3 sano iyo bar ah. Dugsiga Abaarso waxa uu boog madow ku yahay taariikhda gobonnimada leh ee Soomaalida oo ah dad muslima 100%. Muran kama taagna inuu bixiyo waxbarasho tayo sare leh, laakiin waxa ka buuxa anshaxumo iyo asluub darro ay hormuud u yihiin haweeneyda baadariyadda ah iyo khaniiska ugu caansan laga roonayaasha. Sanad guuradii 12aad ayuu dugsiga Abaarso u dabaaldegay bishii hore. Dhaqan xumooyinka dhexdiisa daadsan ayaa soo ifbaxay sanadkii 2012-kii, markaasoo wargeyska Waaheen uu suxufiga Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto uu ku daabacay in anshaxumo lagu barto dugsiga Abaarso. Wargeyska Waaheen oo fadhigiisu ahaa Hargeysa ayaa xogtan helay kadib khilaaf diimeed oo soo kala dhex galay Jonathan Starr iyo Doctor Axmed Xuseen Ciise oo ka mid ahaa asaasayaashii dugsigan. Diiwaanka ku kaydsan shirkadda Google ayaa caddaynaya in dugsiga Abaarso uu yahay midka keliya ee Soomaaliya lagu barto diinta Kiristaanka, inkastoo maamulkiisu uu iska fogeeyey ku lug lahaanshaha diin aan tan Islaamka ahayn. Dhaqanxumada huursan oo warbaahinta Somaliland ay indhaha ka daboolatay waxaa ka mid ah inuusan jirin farqi u dhexeeya gabdhaha iyo wiilasha qaangaarka ah oo isku dhex jira inta badan. Faraka ciyaarka joogtada ah iyo dheesha banooniga ayaa dhaqanka ah dugsigan, waxaana galab walba garoonka dugsiga ku wada ciyaara wiilal iyo gabdho qaangaara oo wata funaanado, surweelo iyo kabo isboortisa. Arday ka mida wiilasha laga saaray dugsigan ayaa sheegay in habeenkii loo shido filimo anshax darro ah, iyadoo la isugu yimaado hoolka dugsiga oo ah halka ay ka bilaabato dheesha qoobka ciyaarka ee lagu wada raaxaysto muusig iyo nalal iftiinkoodu uu daciif yahay. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa tibaaxaya in dugsigani uu leeyahay waasko lagu dabaasho oo ay ragga iyo dumarku wadaagaan. Kiniisadda The Elevation ayaa qoraal ay ku daabacday barteeda Twitter-ka waxa ay ku sheegtay in baadariyadda Pastor Joy Isa ay Somaliland u tagtay si ay u faafiso diinta Kiristaanka, waxaana maqaalkooda lagu yidhi: "Duco ayaan raacinayaa wadaadda oo Somaliland u tegaysa howlo diimeed." Qoraalkan ayaa la daabacay 18-kii bishii Julaay ee sanadkan. Kiniisadda ayaa tirtirtay qoraalkeedii kadib baraarug ku yimi shacabka Soomaaliyeed, iyadoo markii dambe dafirtay in Joya ay fidiso diinta Kiristaanka. Muuqaal lagu baahiyey YouTube-ka ayay ku sharaxaysaa diinta Kiristaanka, waxaana ay tidhi: "Magaca Jesus adigoo kaalmaysanaya, ku taageer joogitaankaaga Ilaahayow, codkaaga maqashii, adiga oo leh kan ayaa ah dariiqii, waana ay ku socon doonaan."
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa sheegtay inay baarayaan tuhun soo shaacbaxay oo tilmaamaya in Jaamacadda Barwaaqo ay baadariyadu ku faafinaysay diinta Kiristaanka. Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo Somaliland ka waday olole ka dhan ah xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo dugsiga Abaarso ayaa xabsiga kusii nagaanaya, iyadoo suxufiga khaniiska ah ee Anderson Cooper iyo Jonathan Starr, asaasaha xarunta Abaarso, iyo baadariyadda Pastor Joy Isa ay magaalada Addis Ababa kula kulmeen danjirayaal Amerikaana iyo saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya oo ay kala hadleen sidii ay u fududayn lahaayeen in xabsiyada Itoobiya loo dhaadhiciyo Coldoon. Saraakiisha Itoobiyaanka ayay u soo jeediyeen in samafale Cabdimaalik Coldoon lagula xisaabtamo warar uu ka faafiyey xasuuqii ka dhacay deegaanka Jaamac Dubad iyo dembiyo dagaal oo ciidamada Itoobiya ay ka geysteen deegaanka Gaashaamo. Somaliland waxaa ka hoos baxday mahmaahdii ahayd "Ninkaad kabahaaga ka tolanayso kabihiisa ayaa la eegaa", taasoo muujinaysa inay ka marin habaabeen inay doortaan dad dhaqan wanaagsan oo la aqoona baadariyadda Pastor Joy Isa iyo suxufiga Anderson Cooper oo ah qofka ugu caansan dadka isku jinsiga ee isku galmooda. Pastor Joy Isa waa haweeney Kiristaana oo kasoo jeeda dalka Nigeria. Waxaa loo aqoonsan yahay shiikhad ama wadaadka Masiixiyiinta. Waa haweeneyda darteed xabsiga loogu dhaadhiciyey weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah saxafi lagu bartay ugurmashada dadka danyarta ah iyo kuwa waayuhu ay ciileen. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay inaan lagu kadsoomin haweeneydan oo laga feejignaado. Waxa uu ku eedeeyey inay magaalada Hargeysa ku faafiso diinta Kiristaanka, taasoo keentay in saacado kadib ciidamada booliisku ay xabsiga u taxaabaan. Waxay maamulo ka tahay dugsiga Abaarso iyo jaamacadda gabdhaha ee Barwaaqo oo ku taal deegaanka Balliga Cas oo jihada waqooyi ka xigta magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waxa ay sheegtay inay bixiyaan waxbarasho heer sare ah oo lagu tayinayo aqoonta haweenka. Waxa aan aaminsannahay in la xoojiyo haweenka Soomaaliyeed si ay u noqdaan xirfadlayaal horseeda horumarka bulshada oo dhan, ayaa lagu yiri websaytekooda. Muuqaalo lagu kaydiyey barta internetka ee YouTube ayaa laga dhuuxi karaa in macalimada Pastor Joya Isa ay faahfaahinayso waxa ay tahay diinta Kiristaanku, habdhaqanka Masiixiyiinta iyo sida ay ula falgeli karaan dadka aaminsan diimaha kale. Duruusta wejigooda koobaad waxaan diiradda ku saarayaa dugsi waxbarasho oo haweenka Soomaaliyeed ka dhigi doona hogaamiyaal la hubo, kuwaasoo markaasi kadib usii gudbinaya inay jiilka soo socda ee dhallinyarada Soomaaliyeed baraan dalka oo dhan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay jaamacadda. Ilaa iyo hadda ma jiraan caddaymo muuqda oo bannaanka soo dhigay in jaamacadda Barwaaqo lagu faafiyo diimo wax u dhimaya Islaamka. Waxaase jira walaac ay qabaan taariikhyahanada iyo wariyaasha waxbaara oo soo ogaaday in shakhsiyaad faafiya diinta Kiristaanku ay macallimiin ka yihiin dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo oo ku yaal magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo toddobaadkan ka qayb galay munaasabadda qalinjebinta dufcadda koowaad ee jaamacadda Barwaaqo oo haweenka u gaara waxa uu beeniyey in diinta Kiristaanka lagu barto dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo, waxaana uu yidhi: Somaliland haddaynu nahay, waxaynu u baahannahay in mushaakilka ina haysta qaarkood la isla fahmo. Waxaa had iyo jeer lagu murmaa iskuulka Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo. Dad badan oo aan fahansanayn ama jibadooda darsin waxa ka socda ama cadow u ah Islaamka ayaa waxa ay fidiyaan warar aanay hubin waxa ay yihiin. Taasi waxay igu kaliftay inaan tago dugsiga Abaarso oo shaqaynaya anigoo keligay ah oo aan cidina ila socon oo gaari yar wata si aan u ogaado waxa ka socda. Waxaanan soo taabtay in iskuulkaas ay ka socdaan wax qarankeennu u baahan yahay, Islaamkuna uu u baahan yahay. Aasiya Faarax Cumar oo ah xaaska samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa barteeda Facebook waxa ay ku sheegtay in ninkeeda oo dhaawaca loo dhaadhiciyey xabsigii horey loogu hayn jiray oo ku yaala magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa sanad iyo 2 bilood xabsi ku haysay Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaana lagu eedeeyey inuu faafiyey in dugsiga Abaarso ardayda ku jira la baro sida ay isugu galmoodaan dadka aan isku jinsiga ahayn iyo in dugsigaasi lagu barto diin aan ahayn Islaamka, taasoo keentay in maxkamaddu ay ku riddo xukun 3 sano iyo bar ah. Dugsiga Abaarso waxa uu boog madow ku yahay taariikhda gobonnimada leh ee Soomaalida oo ah dad muslima 100%. Muran kama taagna inuu bixiyo waxbarasho tayo sare leh, laakiin waxa ka buuxa anshaxumo iyo asluub darro ay hormuud u yihiin Haweeneyda baadariyadda ah iyo khaniiska ugu caansan laga roonayaasha. Sanad guuradii 12aad ayuu dugsiga Abaarso u dabaaldegay bishii hore. Dhaqan xumooyinka dhexdiisa daadsan ayaa soo ifbaxay sanadkii 2012kii, markaasoo wargeyska Waaheen uu suxufiga Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto uu ku daabacay in anshax xumo lagu barto dugsiga Abaarso. Wargeyska Waaheen oo fadhigiisu ahaa Hargeysa ayaa xogtan helay kadib khilaaf diimeed oo soo kala dhex galay Jonathan Starr iyo Doctor Axmed Xuseen Ciise oo ka mid ahaa asaasayaashii dugsigan. Diiwaanka ku kaydsan shirkadda Google ayaa caddaynaya in dugsiga Abaarso uu yahay midka keliya ee Soomaaliya lagu barto diinta Kiristaanka, inkastoo maamulkiisu uu iska fogeeyey ku lug lahaanshaha diin aan tan Islaamka ahayn. Dhaqanxumada huursan oo warbaahinta Somaliland ay indhaha ka daboolatay waxaa ka mid ah inuusan jirin farqi u dhexeeya gabdhaha iyo wiilasha qaangaarka ah oo isku dhex jira inta badan. Faraka ciyaarka joogtada ah iyo dheesha banooniga ayaa dhaqanka ah dugsigan, waxaana galab walba garoonka dugsiga ku wada ciyaara wiilal iyo gabdho qaangaara oo wata funaanado, surweelo iyo kabo isboortisa. Arday ka mida wiilasha laga saaray dugsigan ayaa sheegay in habeenkii loo shido filimo anshax darro ah, iyadoo la isugu yimaado hoolka dugsiga oo ah halka ay ka bilaabato dheesha qoobka ciyaarka ee lagu wada raaxaysto muusig iyo nalal iftiinkoodu uu daciif yahay. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa tibaaxaya in dugsigani uu leeyahay waasko lagu dabaasho oo ay ragga iyo dumarku wadaagaan. Kiniisadda The Elevation ayaa qoraal ay ku daabacday barteeda Twitter-ka waxa ay ku sheegtay in baadariyadda Pastor Joy Iza ay Somaliland u tagtay si ay u faafiso diinta Kiristaanka, waxaana maqaalkooda lagu yidhi: "Duco ayaan raacinayaa wadaadda oo Somaliland u tegaysa howlo diimeed." Qoraalkan ayaa la daabacay 18kii bishii Julaay ee sanadkan. Kiniisadda ayaa tirtirtay qoraalkeedii kadib baraarug ku yimi shacabka Soomaaliyeed, iyadoo markii dambe dafirtay in Joya ay fidiso diinta Kiristaanka. Muuqaal lagu baahiyey YouTube-ka ayay ku sharaxaysaa diinta Kiristaanka, waxaana ay tidhi: "Magaca Jesus adigoo kaalmaysanaya, ku taageer joogitaankaaga Ilaahayow, codkaaga maqashii, adiga oo leh kan ayaa ah dariiqii, waana ay ku socon doonaan." Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa sheegtay inay baarayaan tuhun soo shaacbaxay oo tilmaamaya in jaamacadda Barwaaqo ay baadariyadu ku faafinaysay diinta Kiristaanka. Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo Somaliland ka waday olole ka dhan ah xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo dugsiga Abaarso ayaa xabsiga kusii nagaanaya, iyadoo suxufiga khaniiska ah ee Anderson Cooper iyo Jonathan Starr, asaasaha xarunta Abaarso, iyo baadariyadda Pastor Joy Iza ay magaalada Addis Ababa kula kulmeen danjirayaal Amerikaana iyo saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya oo ay kala hadleen sidii ay u fududayn lahaayeen in xabsiyada Itoobiya loo dhaadhiciyo Coldoon. Saraakiisha Itoobiyaanka ayay u soo jeediyeen in samafale Cabdimaalik Coldoon lagula xisaabtamo warar uu ka faafiyey xasuuqii ka dhacay deegaanka Jaamac Dubad iyo dembiyo dagaal oo ciidamada Itoobiya ay ka geysteen deegaanka Gaashaamo. Somaliland waxaa ka hoos baxday mahmaahdii ahayd "Ninkaad kabahaaga ka tolanayso kabihiisa ayaa la eegaa", taasoo muujinaysa inay ka marin habaabeen inay doortaan dad dhaqan wanaagsan oo la aqoona baadariyadda Pastor Joy Iza iyo suxufiga Anderson Cooper oo ah qofka ugu caansan dadka isku jinsiga ee isku galmooda. Pastor Joy Iza waa haweeney Kiristaana oo kasoo jeeda dalka Nigeria. Waxaa loo aqoonsan yahay shiikhad ama wadaadka Masiixiyiinta. Waa haweeneyda darteed xabsiga loogu dhaadhiciyey weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah saxafi lagu bartay u gurmashada dadka danyarta ah iyo kuwa waayuhu ay ciileen. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay inaan lagu kadsoomin haweeneydan oo laga feejignaado. Waxa uu ku eedeeyey inay magaalada Hargeysa ku faafiso diinta Kiristaanka, taasoo keentay in saacado kadib ciidamada booliisku ay xabsiga u taxaabaan. Waxay maamulo ka tahay dugsiga Abaarso iyo jaamacadda gabdhaha ee Barwaaqo oo ku taal deegaanka Balliga Cas oo jihada waqooyi ka xigta magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waxa ay sheegtay inay bixiyaan waxbarasho heer sare ah oo lagu tayinayo aqoonta haweenka. "Waxa aan aaminsannahay in la xoojiyo haweenka Soomaaliyeed si ay u noqdaan xirfadlayaal horseeda horumarka bulshada oo dhan," ayaa lagu yidhi websaytekooda. Muuqaallo lagu kaydiyey barta internetka ee YouTube ayaa laga dhuuxi karaa in macalimada Pastor Joya Iza ay faahfaahinayso waxa ay tahay diinta Kiristaanku, habdhaqanka Masiixiyiinta iyo sida ay ula falgeli karaan dadka aaminsan diimaha kale. Duruusta wejigooda koobaad waxaan diiradda ku saarayaa dugsi waxbarasho Oo haweenka Soomaaliyeed ka dhigi doona hogaamiyaal la hubo, kuwaasoo markaasi kadib usii gudbinaya inay jiilka soo socda ee dhallinyarada Soomaaliyeed baraan dalka oo dhan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay jaamacadda. Ilaa iyo hadda ma jiraan caddaymo muuqda oo bannaanka soo dhigay in jaamacadda Barwaaqo lagu faafiyo diimo wax u dhimaya Islaamka. Waxaase jira walaac ay qabaan taariikhyahanada iyo wariyaasha waxbaara oo soo ogaaday in shakhsiyaad faafiya diinta Kiristaanku ay macallimiin ka yihiin dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo oo ku yaal magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo toddobaadkan ka qayb galay munaasabadda qalinjebinta dufcadda koowaad ee jaamacadda Barwaaqo oo haweenka u gaara, waxa uu beeniyey in diinta Kiristaanka lagu barto dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo, waxaana uu yidhi: Somaliland haddaynu nahay, waxaynu u baahan nahay in mushaakilka ina haysta qaarkood la isla fahmo. Waxaa had iyo jeer lagu murmaa iskuulka Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo. Dad badan oo aan fahansanayn ama jibadooda darsin waxa ka socda ama cadow u ah Islaamka ayaa waxa ay fidiyaan warar aanay hubin waxa ay yihiin. Taasi waxay igu kaliftay inaan tago dugsiga Abaarso oo shaqaynaya anigoo keligay ah oo aan cidina ila socon oo gaari yar wata, si aan u ogaado waxa ka socda. Waxaanan soo taabtay in iskuulkaas ay ka socdaan wax qarankeennu u baahan yahay, Islaamkuna uu u baahan yahay. Aasiya Faarax Cumar oo ah xaaska samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa barteeda Facebook waxa ay ku sheegtay in ninkeeda oo dhaawaca loo dhaadhiciyey xabsigii horey loogu hayn jiray oo ku yaala magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa sanad iyo 2 bilood xabsi ku haysay Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaana lagu eedeeyey inuu faafiyey in dugsiga Abaarso ardayda ku jira la baro sida ay isugu galmoodaan dadka aan isku jinsiga ahayn iyo in dugsigaasi lagu barto diin aan ahayn Islaamka, taasoo keentay in maxkamaddu ay ku rido xukun 3 sano iyo bar ah.